Lagu qabaa see wax u jira. Adi anigiyaa tashuush isku furay dee, anigiyaa isla hadlay. Waagiyaa baryay habeenkii sidii anoo isla hadlaya sidii isaga seexda kaligay qolkii. Waagii markuu baryay qofna lama wadaagin arrintii, shibaa iska ere, waa iska aamusay. Markaa aamusay, habeenka dambo sidoo kale ninkan barkintiisii uu qaatay, qolka fadhiga uu aaday, iyo joodarigii uu qaatay weliba qolka fadhiga uu aaday. Maxaa dhacaa ku dhahay tire hawada, maxaa inid, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Wuxuu yiri ay tiri, waxaa samaysay waa is og tahay. Aniga markaan kusoo guursanayay oo hooyada kaa soo wadanayay inaad gabar tahay oo gabar akhlaaq la tahay oo gabar diin lagu barbaarsho tahay aan kuusoo guursado yiri. Ma ahane waxaas makaa filanayn ee wax maxay yihiin waaye, ii sheeg maxay haleeyin waa oo hadda sida intaas ay sheegaysidbu waan ahay oo gabar akhlaaq lagu soo barbaari oo diin lagu soo barbaariyay intaba waan ahay. Maxaa qaldan waa, maxaa halaabay? Ninkii waa sheegi waayey tir wixii qaldan iyo wixii halaabayba. Saas makaa filan inaa noqonaysid uu ka bixi waay ninkii. Anigiyo qofna arrintii lama wadaagin. Waxaa idhi dadaab cilad leehe oo cilad isku ogahay, saadan ii guursan darteed ciladaasaa bao maalinta soo doonata sheegi lahaa eriyay tiri. Ee cilad ma lihi, waxaa sheegaysa adiga gooni kuu yihiin. Bas ninkii sidii uu fadhigiisu ku seexanayay, sidii uu maxaa la dhihi jiray, cuntada markiina loo keeno gabadha cuntada qolka fadhiga ay keento oona iyo waxa cuntada cun ilaa sidii aan ku cunaayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicanay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsan Allah caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaa noo wadaa qaybtii labaad ee qisadii aadka u murugada badneed ee ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Marka waxay noo maraysay halkaa hadda qaybta ugu dambeysay waata aan soo qaatay oo geeska aan soo saaray. Waxay noo maraysay ayay nooga bilaabmaysaa. Marka insha Allah intaan u gudagelin qisadana aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan, fiideoga hadduu kusoo gaaro channelka duuna subscribe ku ahaynin, noo subscribe gareey. Hadduu subscribe channelka kuunu yahayna, fiideo noo like gareey oo noo share gareey, commentiskana fikradaada noola soo wadaag. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinayaa, thank you ayaan ku leeyahay markasteeto. Marka waxay noo maraysay qisadeena, Faadumo waxay tiri haddaba waxay sidaas ahaatabo oo ninkii sameeyo arrimo ani aanan filay waa igu noqday uu sameeyo oo ninkii guuro oo fadhiga dego. Waxay socoto maalmihii iyo ayaamihiiba waxay isguraanay socdaano. Waxaa la gaaray toddobadii. Toddobadii markii la gaaray, sida ay caadada iyo dhaqanka ahaydba, waxaa ii yimid reerkeena iyo reerkiisii. Meeshii ayaa shaash laygu saaray, hadiyada laygu keenay, laygu doonsiiyey, kaali iska arag, xaflad qurux badan laygu sameeyey, maasha Allah. Bas dadka waxay aaminsan yihiin gabar toddoba kasoo baxda inaan ahay, laakiin ma ahan si dadka ay u fikirayeen ma ahayn. Farxad aanay ahaynin ayaan iska keenkeenayay. Waxay sidaas ahaataba toddobadii kadib, maalin maalmaha ka mid ah, subax weliba ay tahay, ayaa gabadhii nala joogtay oo habrirtay dhashay oona toddoba bixinaysay ayaa subax subaxyada ka mid ah waxay tiri quraacda markay soo diyaarisay ay may istakfirla, intaan quraacdii soo diyaarinin, habeen habeenada kamid ah ayay waxay samaysay iyadoo qolkeedii jiifto gabadhii, maadaama toddobada aan ka baxnay, anaa waxaa iri walaashay igu dar toddoba kale oo ila joog, maadaama aad aan diiqad u dareemayay. Laakiin iyada maana fahansiinin oo warkeygii aniga bas ayuu igu egyahay oo qofna lama wadaagin, aniga ayaa cubursan bas. Gabadhi sida markaa ka codsado way iga ogolaatay, maadaama ay ahayd walaashay, ina aayaday ayay ahayd, ina habaryartay hadbasaa u taqaano, ina habarwadaag hadbasaa u taqaano. Marka waxay tiri gabadhii ayaa habeen habeenada ka mid ah qolka fadhiga uga baahatay jaajar oo qolka yiil ayay u baahatay. Gabadhiisay ii sheegi doonta iyada, si lama filaan ayay qolkii fadhiga kusoo gashay. Waxay timidbo ninkanoo joodari qolka fadhiga dhinac ugu yaalo, bustadiisa ku dadan, bartaba jiifo. Qaracan gabadhii way qaracantay, way nahday.
Way yaabtay, lama filaanay ku noqotay. Maxaa sababay istiri ninkii inuu bartaan jiifo, nin hadda aroos ahaa oo toddobadooda shalay ahayd, maxaa kalifayay tiri. Subxaanallah, way cudubilaysatay gabadhii, way yaabtay, jaajarkeedii iska qaadatay, way baxday, waxay u laabatay qolkeedii. Subaxdii say caadada ahaydba gabadhii quraacdii ayay diyaarisay. Markay quraacdii fadhigii keentay oo asigana anigana i wacay oon imid. Asiga waxaa waay wax isbedel ah oo laga dareemayo ma jiraano, laakiin xagga aniga asiga dhaqanka ahaynoo oon qolkeena jiifka ahay xaggiisa eberka noqotay maahana. Sidiisa kale Faadumo oo ileeyahay asna Maxamed aa la dhahaa, Maxamed saan waay, kan waay, waa dadka markay yimaadaan xataa dadna soo booqdaano wax caadi waa iska furfuran yahay. Bas waxay sidii ahaatabo gabadhii markii quraacdina siisay, maalintaas waxay ahayd maalin jimce ah. Bas markuu quraacday kadib khudbo ayuu isku diyaariyey Maxamed. Maxamed markuu khudbadii isku diyaariyey, waxay u arkaysay gabadha habreertay dhashay jaanis ay haysat inay heshay oo ay ugu wareysato waxa kalifay oo sababay inuu Maxamed seexdo qolka fadhiga. Bas markuu isdiyaariyey xaajigaygii, xaaji beebeen la iska dhehe, xaajigaygii markuu isdiyaariyey oo khudbadii aaday ayay gabadhii habreertay dhashay si murug ay ku dheehan tahay iisoo ag fariisatay. Faadumo abaayo, maxaa dhacay? Maxaa sababay adiga iyo asiga oo tihiin aroos cusub inuu xaajigaada qolka fadhiga ah seexdo? Anigii waa isceli waay, waan ooyay, ay tiri Faadumo, waan ooyay, iyadii aan isku duubay. Abaayo, waxaan eriyay tiri, arrintan anigaba waa la fajacsanahay, ilaa iyo toddobadii ayuu sidaas ahaa, ma hadda keliyaad aragtay? Haahay tiri, xalay ayaan jaajar u baahday, jaajarkii markaan u baahday qolka fadhiga ayaan ku iloobay fiidkii. Markaasaan isiri jaajarkii doono, jaajar markaa soo doontay ayaan arkay asoo jiifa qolka. Lama filaan iyo fajac ayay igu noqotay. Faadumo waxay tiri, abaayo soo dhawow, horto ninkan habeenkii koobaad ee aqalgalkeenii ayaan waxaan ku toosayay tiri anigoo rafaadsan oo tinta ii feedan tahay, anigoo rafaadsan oo tinta ii feedan tahay, biyana laygu rusheeyey aada moodo, asigana midi oo halbowlaha iga saarayo oo ileeyahay waa ku dilaa, waa ku dilaa, waxsaas oo ileeyahay ayaan ku toosay, iyadoo saqdhaxo habeennimo sida aan ku qiyaasay 8 sac meelahaas ay tahay. Waan qaracmay, waan naxay. Maxaa dhacay? Maxaa kugu kalifayaan er inaa midi inta iga saarto? Wuxuu yiri waa ku dilaa, waa ku dilaa. Kadib warka lanki waa idhihi waaye. Adba maxaa samaysana? Mararka qaar wuu ileeyahay, anigana wax aan sameeyey oo Ilaahay abuurtay oo aan ogahay haba yaraatee ma jiraano. Bas gabadhii waxay tiri oo ina ayaday ahayd, way yaabtay, maxaa sababayay dhahday tiri inuu saas sameeyo. Kadib waxay tiri, Faadumo abaayo, warka aan ku dhammaystire. Kadibna wuxuu i yiri, aniga saan kuu malaynayay iyo saan noqotay waaba kaaf iyo kala dheeri. Oo sidee markaan irina? Wuxuu yiri, saan kuu maleeyay, waxaan kuu maleeyay gabar dhowrsan, waxaan kuu maleeyay gabar akhlaaq iyo diinbo la soo baray, laakiin sidaan noqotay iyo sidaan kuu maleeyay wax isku dhow ma ahan. Yab, aniga waa yaabanahay weli walaale, ma aqaano waxa qaldan, waan murugsanahay, waa fajacsanahay, meelaan arrinka bilaabana ma garanayo, sababtoo ninkan aniga markii hore maana dooranin oo maana rabin, kuma qanacsanaynin. Hooyo ayaa ila jeclaatay, ma ahane aniga wiilka hebel la leeyahay oo reer hebele ayaan jeclahay, asna i jeclahay oo aan israbnay oon ballan iyo axdii wada galnay. Ina ayaday waa yaabtay tiri, oo maxay tiri, ma hadda ma sidaan baad ku aamusnaanaysaayay tiri, oo sidaan baad isku caburinaysaayay tiri, oo haddaanad adi jeclayninay tiri, oo adi aadan dooraninay tiri, ood hooyo kugu dartay, maxaa kalifayay tiri inaad aamusto? Waa inaan hooyo u sheegnaayay tiri, waa inaan hooyo hadda aadnaayay tiri maanta mase beribo, ama aan wacnaa iyada noo imaa dhahnaa oo aan u sheegnaa arrintan, ha ka aamusin ayay tiri. Abaayo mayaan eriyay tiri, hooyaha u sheegin, Cidna ha la wadaagin, adiga keliya ha kugu ekaato, anigana ani keliya ayay ugu ekaanaysaa. Ninkaana waxaan arkaynaa waxa kale uu samayn doono. Gabadhii way iga aqbashay ina aayaday, maadaama adiga aad go'aansatayay tiri inaan la aamuso, diyaar waan aamusayaa ilaa intay anugu qaado doontana ma sheegi kara anigee. Waayahay ayaan isku raacnay. Sidii ayay gabadhii iiga tagtay. Bas waxay maalmuhu iyo ayaamuhuba socdaano, gabadhii maalmihii ay nala joogtay hal biri ayaa ugu haray oo ay fasax inay iga qaadato ayay isku dayaysaa. Waxay leedahay, walaaley, waa bes, aniga reerkeenii iyo familkeenii iyo noloshaydii kale ayaan u xiisay oo waan baxayaa. Kadib saas iyadoo ii dhahayso oo fasaxii rabto inaan fasaxo rabto ayaa Ilaahay amarkiis hooyo isoo wacday. Hooyo waxay ugu tiri, maadaama aad toddoba baxdeen, maanta waxaa idiin sameynayaa casuumaad qada ah, adiga iyo xaajigaada iyo heblo oo ah walaashay tiri ina aayaday. Waxaan jeclaystay tiri inaan idiin sameeyo qado, marka ii imaada, gabadhana soo wad, xaajigaadana anaa soo wacayo oo u sheegayo. Hooyo waxay noo malaysaa reer isku faraxsan oo isku qanacsan inay meesha joogaano, laakiin waxaa jiro Allahu aclam. Bas waxay sidai ahaataba soo wacan irid u sheeg asiga. Asigii hooyo soo wacda, way u sheegtay, wuu ka ajiibay. Kadib wuu habeenka markaa cashaynaynay, sida caadada ahbo cashada waa isla wada cunnaa, quraacda sidoo kale, qadada sidoo kale. Bas laakiin jeefka waay waxa aan isla seexanin. Bas ninkan wuxuu arkay ma ogi aniga, maxaa la dhihi jiray, hooyaa isoo wacday uu yiri isagoo faraxsanbo. Hooyaa isoo wacday, waxay tiri maalin hebel qada ayaan idiin sameynayaa, noo imaada. Marka isdiyaari Faadumo, waan israacaynaaye. Hayaan ku eriyay tiri, insha Allah. Bas maalintii ayaa la gaarayay tiri oo hooyo ayna balamisay. Waan israacnay, waan u tagnay hooyo, hadiyadii waxaan usii qaadi karno ayaan usii qaadnay. Gabadhiina habrirtay ahayd iyo asigii anigaba waan israacnay. Nin saaxiibkiis baawur uu leeyahay ayuu noo wacay, waan baxnay, waan u tagnay hooyadii. Wax saas maba noo jirin gurigeeda, waa xaafadii oo noo dhow leeba aheedba. Waan u tagnay maalintii, maasha Allah, meesha reereen farxad. Asiga sow hooyaday ula sheekeysanayo haddaad aragto waxaaba leedahay ninkan cijo in la eg oo xumaan ah uma qabo Faadumo ayaad isleedahay, waxa u duugan samayaro. Bas siday ahaataba hooyo farxaddii wixii reereynta sidii noogu soo dhammaatay, waa kasoo rawaxnay. Sidii haddana sidii ayuu kusoo naqsaday ninkan, dabeecadiisii ayuu guriga la yimid. Waa kanaa qolkiisii fadhiga ayuu jiifaa. Yab, aniga haddana waxaa iri, bal hooyo maanta siduu ku ahaay maxaa haddana adiga cawada isugu kaa bedelaya haddana? Bas habeenkaas habeenka xigay ayaa waxaan go'aansaday aniga inaan la hadlo ninkan oon iraado, ninyahow, saan tala maahane, maxaa kaa qaldan? Bas habeenkii markaan cashaynaynay ayaa waxaan iri, niyow, adig guurka naagna waan qabayaad leedoo reeraan lahaayo qurbaha ii jiree, adiga guurka saan maad u taqaanaahaan dhahay, maxaa kaa qaldan? Qolkaas fadhiga inaad jiifto, aniga inta jiifo, saas maa nolol u aragtay ayaan iri. Markaasuu wuxuu yiri, aniga sidaan kaa filayay iyo sidaa noqotay isma lahan, horena waa kuugu sheegay. Maxaa aragtayaan iriya tiri, waxa qaldan ii sheegbo, maxaa sababay arrimahan aa mar walba iga daba wado? Gabartaan filaayay ma tihid iyo waxaas maxaa? Ani gabar dhowrsanaan ahay, gabar ishubtaan ahay, gabar cilmi maadi iyo cilmi diiniba la barayaan ahay, gabar maasha Allahan isla ahay anigaan eriyay tiri. Ee waxa qaldan oo aad aragtay bal ii sheeg. Ninkii wuxuu yiri wax inuu ii sheego wuu diiday tiri, laakiin wuxuu taagan yahay ani sidaan kaa filaami oo hadda maxaa kuu qorshaysanaan eriyay tiri, saan maa nolol u aragtaa? Markaasuu wuxuu yiri tiri, maamaada Soomaali aheedu wuxuu waday qof weyn tag lama dhahee, wuxuu ku tagaa la tusaahu wadaayay tiri. Wuxuu yiri tiri, waxaan go'aansaday aniga in marka hore waxaan rabay inaan horta banaanka kuu wado oo xaaskayga meeshay degan tahay wadankaas wadan u dhow ku dejiyo, laakiin hadda go'aankayga wuu isbedelay maadaama adi naftirka wax badan isa kaa bedeleen. Aniga waxaa go'aansaday gobolka aan deganahay oo ani aan kasoo jeedo, weliba baadiyihiisa ya oo ku nool yihiin qaraabadayda, familkayga hoose, inaan ku geeyo oo bartaas ku noolaato. Yaah, aan eri tiri, kusoo celi, ma maxaan kula ekaadaa eriya tire qosaarad oo xoolaha raacdo? Sidee ugu fikirtaa eriya tiri, gabar magaalo kusoo kortay oo ku barbaartay Oo maxaa la dhihi jiray, intaan la soo ekaatay maanta inaad tiraahid baadiyaan ku geynayaa, haashaa lilah. Waxaan eriyay tiri, afkaa ka tiriye, laakiin maadan samayn kartidaan dhahay tiri, mana kaa mudni aniga. Haddaa adiga bartas istaajisa, laakiin aniga ma mudniyaan eriyay tiri, mana lay geynayo baadiyo. Haddaana saas aanan rabin uu yidhi, aniga waddanka ka imidaan u noqonaya, adina waa iska kaa furaaya. Furiin markaa afkiisa ka maqlay tiri, farxad qalbiga saas ii qaboob, aad ayaan u farxayay tiri, sababtoo furiinka waa midka keliya oo aan jiranayay tiri, oon barababa. Waxaan eriyay tiri, diyaar, wax walba saad jeceshahay inaad yeeshid waa ku qanacsanahaa eriyay tiri. Bas sidii u kala tagnay tiri aniga si habeenkii waa iska seexday anoo faraxsan weliba oo leeyahay tiri, waa ku furayaa, wax kuu dhiman ma laha Faadumo markaan yaa. Bas subaxii markuu waaga baryay aan hooyo wacay. Hooyo waxaan eriyay tiri, ma jirto guriga, waa kuu imaanaa. Haahay dhahday tiri, gabadhii habarir horta waan iska fasaxayay tiri, anaa hoshayda qabsan karaa eriyay tiri. Fagfagaan soo dhahay tiri, hooyaan u imid. Hooyo aan eriyay tiri, hooyo, ninkaad igu dartay, ninkaad igu dartay wuxuu ila damacsan yahay isoo ila rabo haddaa ogaa laheeday tiri. Hooyo, dukaanow ii furay imaada dhahdeen, hantiyow isii imaada dhahdeen, gabartaadii dhammeeday tiri, qalanjaluul ahayd, Faadumo ahayd, Faadumo qurux ahayd. Hooyo saasay dhihi jirtay tiri, waa ammaani jirtay. Aan dhahayay tiri, oo maanta rabaayay tiri inuu baadiye geeyo ka sheekeen oo sidee ahay dhahday tiri. Hooyada gambaray soo qabsatay tiri, ii soo dhawaatay oo sidee see wax u jiraan waa. Hooyay waxaan eriyay tiri, qisadii ku uu soo bilaabay ninkan maalintuu u guursaday oo habeenkii aqal galnay. Habeenkii horta aniga waxaan soo toosaan eriyay tiri, iyadoo saqbar tahay, anoo dharka dhanbo dharban iigu jirinoo barafaadsan, tinta ii furfuran tahay, qof dagaal galay camal, tinta ii furfuran tahay, biyo in loogu shubay aada moodo, oo asigana midi saas iigu haayo, midi ila dul taaganya. Markaan soo kacayna, markaasaan kacayba ani, markaan soo kacayna wuxuu yiri, waa ku dilayaa, waa ku dilayaa. Oo waayo oo sababna markaan irine, wuxuu yiri, waad ogtahay waxaa samays. Marka hooy aniga waxaa sameeyey ii sheeg. Markaan irin ilaa hadda waxaa sameeyey inuu sheego wuu iga diiday. Marka sidii shibsan u kala ilaa 7da ilaa haddana fadhiguu seexdaa, anigana waxaan seexdaa qolka jiifka. Yab habartay afkii gacanta ee isa saaratay tir yaa oo maalintaa marti qaaday maxaa iigu sheegay? Oo maalintaas asaa ila socdo waa ee asiga wuu faraxsanaayo, wuuba naag nin ooba gabarta ku faraxsan oo u ekaayay besee waa. Hooyo, hooyo, maya waayo warkayga saas waay. Hadda maxaan sameeyaa tiri hooyo, aniga waa waxaa asiga mase waa idin imaanaa, labadiinaba waa idinla hadlaaya. Horta asaan la hadlaya, kadib wuxuu go'aansadaan arkaaya. Maya hooyo, waa aniga habi soo gelin arrinta, asiga la hadala eriyay tiri. Hayabo hooyo fagfagay soo dhahday tiri. Maalintii maalin ku xigtay noo timiday tiri, waa kuwa baahanahay dhahday tiri, diyaarow yiri tiri. Way timid hooyo, qole isla galeen tiri, meeshaan ah say ugu jireen asigii hooyo ay ugu jireen. Kabacdii soo baxeen. Markay soo baxeen waxay tiri hooyo, kaale Faadumo, ninkan wuxuu yiri waaye gabadhan habeenkii aqalgalka oo koobaad mucjiso aan kala kulmay. Haye, ani waa naxay tiri, horta midaas waa ka naxsana. Waxaan leeyahay tiri, mucjisadan habeenkii lagaala kulmay, adig gabar isubtaad aheede oo dhoorsan oo habarteed akhlaaq bartay, diinta islaamka bartoo ku korisay aad aheede, maxaa waayaan leeyahay tiri. Anan waa isbedelay tiri hooyo markay tiri mucjiso kala kulmay. Haye, waxau dhahay tiri, gabartan markay habeenkii aqalgalnay, habeenkii koobaad intay ugu soo booday emergency yaa warar fara badan oo inta aan kusoo koobi karinna way igu tiri waaye. Saas darteed aniga gabadhaada maba dhaqan karabo, waa kuu furayaa oo idhahayay tiri. Ninkan war ii dhammaaso, warka marba dhinac uu keenayo oo u jiijiiday, saasuu soo go'aamiyey. Anna waxaa iri gabadhii hadday xanuunsan tahay anaa daaweysanaayo, yaa anaa quraansanaayo oo quraan saaranayo, iska fududeeyaan dhah. Marka Faaduma hooyo maxaa ka qabtaa? Hooyo waa farxadaa eriyay tiri, maxaa ka qabtaa? Maaba ileedaa arrintaas, haddooba ifuraa waji xunkaan idhaafi maraa eriyay tiri. Bas ninkii sidii wuxuu yiri tiri, kushina idinkama rabo, alaabta guriga taalgalaas canjeera u yare dhinac meel uma jeedinayo aniga, qaata adinka, meherkeedina waa kaas, madaxeedina waa kaas, mac salaamo uu yiri ninka. Ninka ilaa waa fajacsan yahoo gabadhan shayaadiinaa qabatay.
Saa u maleeyay, tiri Faadumo, shayaadiin ay qabatay, tiri aniga. Marka asna wuu fajacsan yahay, noloshiisii muusan arkinay, tiri, wax shayaadiin qabanayso. Aniga naftirkeygana iskuma ogiyay, tiri, shayaadiin, hooyana iguma ogo. Bas sida waxay arrin ahaatabo, maxaa la dhihi jiray, ninkii sidii ii furayay, tiri, farxad reenreen gurigeyga kusoo noqday, kaali iska arag, alaabtii hooyo noo soo rartay, kaali iska arag. Wiilkii hore aan wada socon jirnay, tiri, oo aan qaraabadana ahayn, isku xaafadana ahayn, aa ogaaday, tiri, arrintii. Wuu isoo raadshay asigana, farxad, taleefonku igala hadlay. Waxaa ayay tiri, gabarnimadii aad ogeed weli sidaan ahayaa ayay tiri, haddana waxbarashadaydu waxay ganamaa dib ayaan ugu noqonayaa, ma fahmin. Asna waxbarashada weli siduu ugu jiraa, tiri, wuu wadaa. Bas wiilkiiyaan sidii arrintii ugu sheekeeyay, tiri. Wuxuu yiri, tiri, xaqayga waayo, xaqayga kaa soo baxay, aniga aabbahalkii kuu dambey doono iyo wax saas camal lamida kaftana. Bas xiriirkii wiilkeena, wiilkii siduu isugu keen bilowday, sidii xiriirku noogu socday, kaal iska arag. Wiilkii wuxuu gaaray jaamacad. Jaamacaddii markuu dhameeyeyna wuu isoo doontay, guurkeeni ayaa dhacay. Farxad maalintaas iima dhinayn, ayay tiri Faadumo. Ninkiina qurbihii uu ka yimid ayuu ku laabtay. Maxamed qurbihii uu ka yimid ayuu ku laabtay. Wiilkii kale oo aan isjeclayn oo dhalinyarada isla ahayn aan ishelnay, ayay tiri Faadumo. Habeenkii koobaad ee aqalgalkeeniina waxaa dhacay sidii arrintii ninkii hore oo kale ayaa dhacday, laakiin wuxuu sameeyey xaajigayga cusub. La soco qaybta saddexaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiideoga like gareey, share gareey, commentiska fikradaada nala soo wadaag.